Bismi illah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hal su'aal, su'aali moja, hal su'aal baan ku weydiinayaa, su'aala waaxida faqad, maa sha Allah. Walaalkay, man aladii yarzuq alfiil? Waa kee axadka arsaaqa maroodiyada caalamka ku nool? Maroodiyada caalamka ku nool ama maroodiyaasha caalamka ku nool yaa arsaaqa? Bakhaarkee ayay ka adeegtaan? Warshadee ayay ka shaqeeyaan? Wasaaradee ayaa quudisa? Wadankee ayaa quudiya maroodiyada caalamka ku nool ama makhluuqaadka caalamka ku nool? Man aladii yarzuquhum? Hada huwa aladi su-aasha aan raba waa su-aashaas. Haddaad fahanto axadka arsaaqa inuu yahay huwa arazaaq, ina Allaha huwa arazaaqu, ina Allaha huwa arazaaqu, ina Allaha huwa arazaaqu, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Marka aad ogaata alraasiqu alxaqiiqi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaa waxaad ka fogaanaysaa in aad si khaldan arsaaqada aad u doondoonato, in aad YouTubeyada kasoo caytanto, inaad social mediaha arsaaqda usoo doonato, in aad isqaawiso, inaad marada tuurato, inaad afka abuur kasii dayso oo sharaftaada iyo dignitygaada iyo cirdigaaga kulli aad iska basooladayso ood iska baabi'iso. Waxaasoo dhan waad ka tanaasulaysaa markaad ogaato in uu maroodigu every night asoo faraxsan oo caloosha u buuxda uu seexdo. Nebiguna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, shimbiraha xitaa tagduu khimaasan wa taruuxu bitaana, shimbirtu ayada oo gaajaysan bay subaxdii ka lahdaa buu xabiibku calayhi salaatu wasalaam, galabkiina iyadoo kiishka u buuxo oo caloosha u buuxday soo noqonaysaa. Alraasiqu alxaqiiqi aladi yarzuq Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalkay, culummadu waxay Ibn Alqayim Aljawzi markuu sheekeynayay waxa uu yidhi: alrisqu nawcaan, risqigu waa laba nooc, waa laba risqi. Risqi caama oo Ilaahay uu siiya gaalka iyo islaamka, qofka faasiqa iyo qofka saalixa ah, qofka wanaagsan iyo qofka xun, qofka dilaaga iyo qofka koriyaha ah, qof kasta waxaa jira arsaaqad. Bal dawaabka adduunyada ku nool ama makhluuqaad ku nool risqi Ilaahay siiyo oo risqigaasoo abdaanka ama jirka lagu xoojiyo, waa risqi jirka loogu talagalay. Kaa Ilaahay subxaanahu watacaala si caama ayuu u bixiyaa, risqi waa kaas. Risqiga kalena risqu lkhaas, waa risqi khaasa, waa akhlaaqda wanaagsan, waa qiyamka wanaagsan, waa alhidaayatu walrashaad, waa hanuunka, waa camalka saalixa ah, waa biriga, waa ixsaanka. Arsaaqada khaaska ah ee dadka Ilaahay subxaanahu watacaala, dadka Ilaahay arsaaqadaas Ilaahay janna u ballan qaaday, fi suurati Talaaq Ilahay kaga sheekeynaya: waman yu'min billahi wayacmal, waman yu'min billahi wayacmal صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا، قد أحسن الله له رزقا. Wallahi, waman yu'min billahi, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeya oo wayacmal saalixan, camal saalixa sameeya, akhlaaqdii wanaagsanayd, cibaadadii, salaadii, taacadii, Ilaahay janno ku arsaaqaya markay dhintaan. Arsaaqad waasica buu siinayaa Ilaahay, adduunka intay joogaanna xayaata wanaagsan buu ku noolaysiinayaa. Walaalkayga qaaliga, arsaaqada meel wanaagsan ka raadi, arsaaqada meel wanaagsan ka raadi. Comment iyo video iyo YouTube iyo cay iyo dagaalan iyo khabyaalad iyo qurun ha ka raadinin. Ilaahay subxaanahu watacaala risqiga saxda ah waa risqiga hanuunka, kaa Ilaahay weydiiso. Ka kalena haddaad dunida gaajo ku noolaato oo laakiin aad dhimato adigoo hanuunsan, waad liibaantay, ogow. Kaa kale ku dadaal, ka kale waad helaysaa, ku noolo xabadeeda rootiga ee biyaha ah, laakiin ka kale awoodda saar biidni Illahi albaari saad ugu guulaysato akhri adduunba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.